Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa magaalada Göteborg ama Gothenburg. Waxaa degan Soomaalida ugu badan marka laga tago caasimada waddanka Sweden ee Stockholm. Kiiskii labaad ayaa maanta qof kale u geeriyooday xanuunka ama cudurka coronavirus. Waxaa lagu sheegay in qofkan geeriyooday uu ahaa da-diisa 85, waxay ahayd haweeney. Tirada dhimashada Sweden ee coronavirus marka la fiiriyo waa laba qof oo qofka ugu dambeeyay saacadihii ugu dambeeyay uu dhintay, balse dadka uu ku dhacay tiradiisa waxaa lagu sheegay ku dhowaad 800 oo qof. Marka loo fiiriyo dhimashada iyo tirada dadka uu ku dhacay, taas waxay ku caddeynaysaa in cudurka khatartiisa dhimashada ay aada u yar tahay. Dowladda Sweden waxay wadaa la dadaalidda ama qorshaha la dagaalanka sida uu ku faafi lahaa xanuunkan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden oo lagu magacaabo Stefan Löfven goordhow warbaahinta ayuu shir jiraad ugu qabtay xarunta madaxtooyada waddanka laga maamulo. Waxa uu sheegay in xaalad khatara waddanka uu wajahaya, balse loo baahan yahay dadku inay garab weyn ka qaataan sidii loo yareyn lahaa faafidda cudurkan.
Det finns en stor risk att antalet fall kommer att bli betydligt fler. Vi löper naturligtvis också risk att dessvärre också se fler dödsoffer. Förbjuda allmänna sammankomster med mer än 500 personer är unikt. Men jag vill samtidigt förbereda det svenska folket på fler beslut som stör problem. Fler sådana kommer att fattas, ibland med mycket
Mid ka mid a arrimaha caafimaadka bulshada qof u shaqeeyana waxa uu sheegay in isna kiisaska ugu badan xanuunka coronavirus uu ka yimid dibadda, taas micnaheedu ay tahay in la xakameyn doono dhanka duulimaadyada hawada. Dowladaha dariska waxaa ka mid ah Denmark iyo Norway. Denmark durba waxay xiratay xuduudda waddanka ay la leedahay, taasoo micnaheedu tahay qofka u dhashay waddanka Denmark inuu ka bixi karo Sweden, dan uu tagi karo Copenhagen iyo ama waddanka oo dhanba Denmark. Laakiin qofka Swedishka ah hadda ma tagi karo waddanka Denmark, taasoo micnaheedu tahay Soomaalida in saameyn kale ay ku leen karto, maadaama Soomaalida Denmark, Norway, Sweden ay aada iskaga gooshaan, ama xitaa dadka Soomaalida ee degan Norway halkan ay u yimaadaan adeeg. Markii aan kasoo laabano wadamada sida duulimaadyada oo kale, saameynta waxa uu ku yeeshay waxaa ka mid ah diyaaradda Turkish Airlines oo kamid ah diyaaradaha uga caalamisan dunida. Diyaaraddaas waktigan halkan uma imaan doonto duulimaad, sida ay dowladda Turkiga ay sheegtay, taas oo micnaheedu tahay diyaaradaha waddankan laga leeyay inay tagi karaan Turkiga, ay soo qaadan karaan muwaadiniinta u dhalatay waddanka Sweden. Arrintan kale ee ugu hadalhaynta badan waddanka Sweden, gaar ahaan arrimaha marka laga hadlayo coronaviruska, waxaa ka mid ah ninka ugu sarreeya WHO oo arrimaha caafimaadka ugu sarreysa adduunka waxay sheegtay in loo baahan yahay kiisaska cudurka coronavirus dadka uu ku dhacaya in dowladda Sweden ay caddeyso, taasoo micnaheedu ay tahay in dowladda Sweden ay aada u qarinayso dadka xanuunka coronaviruska uu ku dhacay. Horeyna warbaahinta waddanka Sweden 24-ka ama 24-kii saac ee ugu dambeeyay waxay aada u hadalhayaan kiisaska xanuunka coronavirus, kaas oo saameyn badan ku yeelanaya waqtigan dunida oo dhan. Waxaa jiro warbaahinta waddankan inay sameynayso wacyigelin la xiriirto arrimaha bulshada, goobaha la iskugu yimaado. Dhowaanna saacadihii ugu dambeeyna, maalintii shalay ee Jimcay ahayd, waxaa la mamnuucay in la iskugu yimaado goobaha dadweynaha iskugu yimaadaan tiro ka badan 500 oo qof, taasoo micnaheedu ahayd in xitaa masaajidada salaada Jimcaha ay dadku aysan imaan karin, goobaha cibaadadana la xakameeyey. Balse mar kale 24-kii saaca ugu dambeeyey waxaa aada usii yaraanaya ganacsiga suuqyada waaweyn, tusaale sida ganacsiga dukaamada oo kale. Waxaa uga caansan waddanka marka la joogo dukaan ama dukaan lagu magacaabo Weliska oo kale uu ku yaala guud ahaan waddanka oo dhan. Dukaankaasi waddanka madaxda waddanka waxay sheegeen inaan la xakameyn karin ama la xiri doonin ganacsiga, balse dadka iyaga ayaa cabsi qabo oo soo daadgureysanaya raashinka, taasoo micnaheedu tahay cabsida laga qabo xanuunka coronavirus. Soomaalida iyo saameynta waddankan uu ku yeeshay waxaa ka mid ah qaarkood inay aada u taxadirayaan, la wacyigelinayo masaajidada, goobaha dadka ay iskugu yimaadaan, xitaa in la yareeyo dadka waxaa loo yaqaana salaanta marxabeynta ee gacanqaadka oo kale iyo in dadku ay isku soo dhawaadaan oo kale, taasoo micnaheedu ay tahay mar kale taxadar laga wado muujinta xanuunkan in qofba qofka kale uu gudbi karo. Guud ahaan Soomaalida ee Sweden, gaar ahaan magaaladan hadda labada kiis ee ugu horreeya Sweden ay ku dhinteen waa Göteborg. Göteborg marka la fiiriyana waxaa degan Soomaalida ugu badan qurbaha, gaar ahaan waddankan Sweden. Mar walbo halkan waxaad kala socon doontaan kiiskan waxa uu kusoo kordha Soomaalida qurba joogta iyo cabsida ay ka qabaan Xanuunkan coronavirus. Qof walba oo halkan daawado waxaan u rajeynaa caafimaad badan iyo halka uu joogo inuu Alla caafimaad ku siiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.